Baxda sharci ma helaysid ah, maxaa la helayaa walaalo? Walaal, ani hurdo ma i hayso, ma fahante? Waxaa leedihiin iska seexda. Walaal, ma seexan kara, hurdo ma i hayso ani, ma fahante? Maxaan seexdaa? Hurdaba ima haysee walaalo. Walaal, maxaan seexdaa? Ani hurdo ima hayso, hurdaba igama soo dhexayso walaahi. Waxa inaa cuno xataa maanta ma iga hayso, hurdana ma iga soo dhacayso walaalo. Hadda waxaa awoodaa tini inaa iska baxo kiniisadna maanta ma furno, meel furan malahan. Hurdo ima hayso walaahi, hurdo ima hayso, hurdo ima hayso, ma fahante? Walaahi maanta haddaan awoodo yaa, laakiin iimaantayga ay celinayo, ma fahante? Ilaahay wuxuu ku dhahay dhibaato haddaa aniga dhibaato kuu teena igu shukri, haddaa culays aad dareento culays aan kuu teena igu shukri, haddaa yacni aan farxad kuu teenana igu shukri. Mar walba Ilaahay waa ku shukrinaa, waana aqoonsanahay, ma fahante? Laakiin aniga qof dumara ciiltan inaa maro uma qalmin walaahi. Waxaa oo mudnaay ama waxaa u qalmay ma ahan, ma fahante, inaa ciilta maro, laakiin waa igu dhacday. Marta salaada haa, Ilaahay ii saaray, Ilaahay unbaa iga saari karo, ma fahante? Qof sita mastiina ahay, inuu nin ajnabi ii soo babaxsado ma qurux badneen, iyo nin oo astar ah, astari ah, labadooda inay iisoo baxsadaan. Laakiin Ilaahay unbaa ii saari karo. Wadanaa wadantaada ahayn markaa imaado dhibaato walbaa tala kulmaysaa. Walaa xala xataa walaa saana igu dhaheen, inta Jarmal waaya igu dhaheen, Soomaaliya ma aha, wadantaada ma aha ay dhaheen. Xataa waxay i dareensiiyeen inuu aan shisheeye ahay. Ebelba waa dareensanaa inaan shisheeye ahay oo ajnabi ahay, laakiin haddana saasay ay ku celcelinayeen, ma fahante? Xataa waxaa ku celcelinaya baashi qolada xuntaa oo ilaaliyaha ee waardiyaha ee asaas ku celcelinayeen iyo astarta. Marta walaahi aad baa uga xumaaday dhibaatada ii tiisteen, rafaadka aadaa uga xumaaday. Waa baahanaana bakti ma loo cuno, ma fahanteen? Waa baahanaa bakti ma loo cuno. Haddaa ani maanta jib oo jid jiifto ama aad kiniisad jiifto, Ilaahay baa ii qadaray. Ilaahay inta dad tuudsalayaan dhihi lahaa i caawiya, i caawiya, waxay ugu dhudhufta. Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa ii qadaray. Dadkii iisoo qoraa waxbaa rabtaa in lagu diro, no, ani waxba uma rabo, laakiin meeshaan dadkii walaalada inay ii duceeyaan tiriya. Hadda maanta haddaa murugada i haysato la aamuso, maxaa iisoo kordhaya? Ala fitiro aniga lay waalana. Laakiin haddaa sheeg sheego dhibaatadaasaa igu dhacda aan dhaho, waa ku nafisayaa maho, waa ooyaya, waa ku nafisayaa, ooyintaasaa ooyayo nafisay ii tahay, ma darate? Aniga nafisay ii tahay, qalbigayga ku nafisayo. Marka Ilaahay baana i caawi karo. Adduunyadana saan maba sii ahaanayso. Adduunyadan ebel ayadaaba loo beri ahayd, adduunyadan ayadaaba awel loo beri ahayd, ma darate? Jeceelow soo qaba, jeceelow walaal, haddaa soo qabto muxuu iigu caawin karaa? Jarmal ma joodo, Holland oo joodaa, muxuu igu caawin karaa? Qof wadan kala joodo waaye ya, muxuu igu caawin karaa marta haddaan soo qabto? Dadkii wadanta Jarmal ila joodaaba i caawina abee, qof oo wadan kala jira muxuu igu caawinaa? Dee haa walaalo ya. Walaahi bilaahi, adduunyada ani waa isdhahayay haddaa dhibaatadaada maanta aa sheegato dad badanaa kugu farxa, waa isdhahaya, wayna dhacday inay dad badan igu farxeen. Waayo hadda waa ujeedaa sida oo laygu sameynayo ya, dad badanaa soo qusqusla hadaaya, way soo qusqusleen, way farxeen, ma garataa? Wixii ay duuqa ii qaban karaanna malahan dee. Wax ay ii qaban karaanna malahan ya.
Aniga maaragtay nolosha waa ad adeeg, ma daratee? Bal niyadeydana waan la tashanayaa, niyadeydana waan la tashanayaa. Niyadeyda waxaa dib ula tashanayaa waxaa sameyn lahaa hadda. Niyadeyda waxay ii tirtay inaad kiniisad dalbado oo seexdo, laakiin waxa aan sii sameyn lahaa niyadeyda lasii tashanaya. Hurdo horta maba iga soo dhaceyso, ma darat? Hurdo dhan ma iga soo dhaceyso. Gabar caawisaa ma jirto miya? Abaayaa ku caawinayo. Dadkan dad ma is rabaan, abaayo. Qurbaha markaa joogto cid is rabta mala, Salma, ma fahante? Cid adiga ku rabtaa ma ku caawinaysa ma jirto walaa, abaayo. Maanta dan midta dadka kuuxigaa ku gumaysanayo, ma fahante? Qurbaha walaa ninaan ku rabin, walaa naagaan ku rabin, walaa ehelaan ku rabin. Qurbaha dadka jooda maba israbaanba. Soomaaliya haddaad joogto, haddii eheltaada ku naco oo qaraabadaada ku naco, nin baa ku raba maho. Soomaaliya haddaad joogto, nin ku rabaa hele. Laakiin meeshaan ninna ma arteysid, walaalaadna arteynin, ehelaadna arteynin, saaxiibaadna arteynin. Cid walba way ku dhibsanayaan qurbaha. Qurbaha waan la yaabay walaha. Qurbaha daruufta xun bay ku baraysaa, ma fahante? Ani walaa hadda waxaa iga soo dhow inaan safaaradda Soomaaliya taga, aan ku dhaho waddankayga dib iigu celiya, because abaayo rafaad ku noolaan tiri. Alaha inta badan Yurubtaa isdhahay farxad baad tala kulmaysaa, guri bay ku siinayaan, sharci baa lagu siinayaa, waxbarashaa lagu siinayaa. Cariiri baa ku noolahay hadda walaahi. Xala mar waxaa isdhaha booliska xuntaa ma dhahdaabo ii celiya wadankaygii. Safaaradda Soomaaliya oo Baarliin ku taala intaa tagto, warqad aad ku dhahda ii celiya niyo wadantayga lee celiya, aniga halay saara diyaarad. Waayo wadantii haddaa taga baa ninaa istahelaa muunidoo ninaa ista tuursada istahelaa. Wadan Soomaaliya walaahi niman masaatiin oo daacadaa joogaan oo inaa ista tuursata rabaan, oo haddii xataa maaragtay reertaada xataa aala noolaa weyda, ninaa ista tuursanay, biiltaada ku siinayaa, waxaa cuntay, waxaa cabto, hilibtaada, bariistaada yar, nyaanyadaada iyo baastadaada, anjeeradaada ista karsanee, asagaa kuusoo shaqeynaa, arsaaqada Ilaahay baa haayo. Laakiin meeshaan waa wadan qurbo, waa wadan shisheeyo. Nimanta inta jooda waa niman aada u xun, ma kuusoo gurmanayaa. Nin walba oo inta joodo, Yurub joodo, haddaa dhahdo walaalo maanta daruufaad ku suganahay, taala isoo darab istaag, wuxuu isleeyahay naagtaan danay kuu wadataa, sharciga kuu raadinee, saasuu isdhahaa, ma darate? Ayadaa nolosheeta dhacday, sharciyaa lagu adkeeyey, naagtaan sharci raadis waayo, saasuu isdhahaa. Laakiin wadantaada hooye markaa joogto, walaahi wadanaa wadantaada ahayn dhibaatada dareenku joog waayo. Soomaali hore waxay u tiri wadanaana wadantaada ahayn, dalaana daltaada ahayn, waa dareenku joog ay tiri Soomaali hore. Been ma aha. Waayo wadantaada markaa joogto, ninta wadanta Soomaaliya dalta kula joodo taama shatinaayo. Maanta haddii oo daruufeysan tahay oo eheltaada aala noolaa weyda, familtaada oo xoogaa culays aad dareento, nina isla guursanay, ninku raba ma weyneedid, nintina ma isdhahaayo naagtaan danay kuu wadataa, ma isdhahaayo. Laakiin qurbaha martii maantoo tale culays oo ku haysto oo taamta lagaa buriyo oo sharci aadna haysan, shaqays lacag aadna haysan, meelaa tagta aad weydo, nin guursa haddaa dhahda xataa ama aad ku dhadhagto, wuxuu isleeyahay naagtaan dan weynay leedahay, ma fahanta? Ma ku soo dhaweysanayo, ilaa meesha qurbo waaye, sharci raadis waa isdhahaa, ma darad? Sharcigay rabtaa naagtaan inay kugu hesho xasidnimo ah dheefin. Laakiin wadantii muxuu tahay xasdaa, mustaqbal toosoo kula yeelanaa. Wadantii Soomaaliya isla joogtiin, labadiina waa isla qaabantiin, muxuu tahay xasdaa? Laakiin qurbaha nin walba wuu ku xasdaa, wuxuu ku leeyahay naagtaan sharciga raadis waaye, haa, saasuu isdhahaa. Ani walaahi bilaatala waan sameynayaa, safaaradda Soomaaliya tagaa, walaahi wadanteyda dib ale weceliyaale aboon ku noolaan tiri rafaadtan. Anigina taab laysoo qaraac saq dhaxo seexa lay dhaho sidii dooradii ku noolaan tiri. Walaahi wadanteyda ma ii dhaamo, wadanteyda ii dhaamo. Rafaadaa soo maray, Liibiya soo maray, lacag iyo qarashaa igu soo baxay, lacag badan igu soo baxay. Laakiin waxaasoo dhan waa ani Yurubta saan ma u maleyneyn inay tahay, ma fahamte? Yurubtaa usoo rafaadaaye, rafaad usoo maraaye, saan inay tahay ma u malayneynin. Inaa waxyaalahan kala kulmaayo maanta ee saa ii baadilayso ma u malayneynin. Habeen walbaa ku duceysan jira saa u imaado, maantana dhibaatadaana kala kulmaa. Ayadii aa ku duceysan jira aa ku rafaadaya, maanta aa ku oynayaa. Laakiin ma filaneynin, ma filaneynin, walaahi bilaahi.
Inay saa i yeelayaan ma filaneynin. Adduunta fiiri, adduunta maaragtay meesha aad ku haminaysa. Hadda aniga Yurub waa jeclaa, wadamada tale ma jecleen, wadamada tale ma jecleen. Haddaa dhibaato tala kulmo ay dhoonteed waxba iga muqseen, laakiin wadan aad ku riyoo jirta adoo yar, aad ku duceysan jirta, Ilaahay salaatuleel ututa jirta, soo tuutee aad ku duceysan jirta, Ilaah Yurub itee aad dhihi jirta. Maanta haddaad ku oydo ood ku ciishooto, walaal, ciilmaa kuu yar. Meel aad ku duceysan jirtay oo Ilaahay aad ka bari jirta saa u tagto, haddaa maaragta maanta arafaad aad ku aragto, aad ku ciishooto ee ku ciilaan, wax ka xun maa jiro. Oo xuquuqdaadana ee maaragtay saa u jecleed ee maaragtay kusii waayaan, walaalo. Inkastoo Yurub oo dhan aana soo arkin oo Jarmal bes aad ka artay oo Yurubta tale aana soo arkin, indho soo saarin, oo inkastoo Yurub oo dhan aana indho saarin oo aana soo wada arkin oo kusoo wada noolaan oo hal Jarmal leh aan ku noolaaday, haddana dee Jarmalka naftarkiisa Yurub loo tirtirsan yahay, muxuu dhaamaa ya? Wallaahi bilaa aada u ciishooda, aniga aada u ciishooda, waa ciishooda. Xaq maan qofteeda saa loo dhaqmo, bili-aadanimo ma ahan. Aada u ciishooda, ma fahante? Ay ay macaane. Maanta wallaahi bila tala Ilaahay aa ta bari jira wadanteyda anoo jooda, Ilaahay ta bari jira, salaatuleyl aa kuta jiray. Ilaahay wuu ogyahay, anna waa ogahay. Ilaa Ilaahay, laakiin in badan oo igu dhibay Yurub markaad ku ducaystay hore laygama teenin, waa laygu dhibay. Ilaa inaad ku oynayo Ilaahay inuu kheyr ii ahayn ogaata war inaad ku oynayo. Hadday kheyr ii tahay, Ilaahay mar hore u iteen lahaa Yurub. In badan baa ta baryay, in badan baa baryi jiray. Markasta Ilaahay waa yacni ducada wuu iga soo daahi jiray. Baryadaa Ilaahay ta baryay Yurub wuu iga soo daahi jiray, wuu iga soo daahi jirtay. Aa dhihi jiray, "Ilaahow, ducada maxaa iiga aqbalay laadahay? Ilaahow, meeshaas waa ku baryaa, ii sahal," aa dhihi jiray mar walbo. Ilaa wixii layga soo dahay oo laygu diidayay rafaadtaana iiga soo horreeyay inaa saa u ooyi doono Ilaahay odaa. Alle Ilaahay naxariis badanaa. Ilaahay wuxuu odaa miyaa inaa saan u ooyi doono oo u ciishoo doono ya? Wallaahi bilaahi adduunya ya.